Degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigayaan dadweyne gadoodsan, kuwaas oo ka gadoodsan xadhigga Suldaan Qabiil, waxaana ka dhashay halkaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidii ay u xakameeyeen ciidanku iyo weliba shacabka gadoodkooda ayaa arrintan soo dedejiyey. Muqdisho waxaa soo afgo'ay bilowga dagaalkii shalay toole gelinkii dambe bilaabmay dhaqdhaqaaqiisii koowaad geeska Khayre, ciidamadiisii iyo isagaba waxaa laga saaray isla goobtii ay ku jireen. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka hadlay arrintaa qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaharaad salmiya iyo isku soo bax dad gadoodsane ay dhigayaan. Dadkan ayaa si weyn uga cadhaysan xadhigga Suldaan Qabiile oo kamid a madaxda dhaqanka ee Somaliland, dhowaana lagu xidhay Hargeysa. Shalay ayay ahayd markii loo dhaadhiciyey jeelka Madheere, sida ay ka hadleen siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin iyo dad kale oo Suldaan Qabiile xilligaa ku tilmaamay xadhiggiisu inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, tallaabada ay xukuumaddu qaadayna ku dhaliilay. Hase ahaatee xukuumaddu kama jawaabin eedeymaha ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin Qabiile iyo sida oo kale dadka eedeynta weyn u hayay xilligan xadhiggiisa. Faahfaahin buuxda lagama bixinin xadhiggiisa, walow xukuumaddu ay sheegtay marka la eego qodobada loo haystay inay qeyb ka yihiin kicin dadweyne, iskoorkeen bulsho iyo weliba kala qaybin bulsho oo dhammaystiran, qodobadanina ay yihiin kuwo qaran oo dembi ahaan loo galay xilligan, markana suldaanka laga gudi doono. Dadweyne cadhaysan amase gadoodsan ayaa iskugu soo baxay degmada Sheekh. Xakamayntii ciidanka booliska ee xilligaas iyo sida oo kale dadka gadoodkoodii ayaa keenay ismaandhaaf aada u baahsan, waxaana la arkayay dadweynaha oo gadoodkoodu sii kordhayo kadib markii ciidamada Somaliland ee ammaanka ee degmada Sheekh ay isticmaaleen rasaas nool, taasoo xiisada iyo xaaladda uga sii dartay. Shacabkuna waxay noqdeen kuwo kasii gadooday isla rasaasta nool oo keentay ugu dambeyn inay ku dhaawacmaan dad kala duwan, halka uu ku dhintay amase uu ku baxay hal shaqsi oo ku geeriyooday mudaharaadkii maanta ka dhacay degmada Sheekh. Sida loo maareeyey ayay dadku ku dhaliileen qaybahood xukuumadda iyo weliba ciidamada booliska. Intaa kadib waxaa la arkayay jeelkii dhexe ee degmada Sheekh oo ay dad shacabi gacantooda ula tegayaan, halka shiid, gubis iyo weliba ay iskugu dareen burburin dhammaystiran. Tallaabadana waxaa loogu yeedhay inay tahay mid khatar ku ah amniga qaranka guud ahaan. Isku socodka gaadiidka ee degmada Sheekh oo isku xidha gobolada galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hakad galay marka la eego xiisada iyo xaaladda taagneyd. Dadweynaha gadoodsanaa ayaa ku dhawaaqay inay sii xidhnaan doonto amase ay usii xidhnaan doonto marinkaasi. Xadhig Qabiile ayay arrintu marka hore ka bilaabatay, haddase waxay muuqataa mashaakilku inuu kasii ballaadhay, maadaama dhimasho iyo dhaawacba ay ka yimaadeen isla xiisadda. Sida loo maareeyeyna ay noqotay mid aan habboonayn marka la eego in meeshii khasaarihii laga hadlayay ku ka badani uu gaadhay bulshadii amase uu ka dhacay isla degmadii Sheekh. Sheekh iyo shacabkeedu waxa ay sheegeen magaalada gacan ku-haynteeda iyo weliba maamulkeeda in iyagu sii wadi doonaan, waa dadweynihii gadoodsanaa. Waxaana laga dheehanayay maqalbaahiyaha iyo muuqaalada lasoo duubay dhammaantood shacabka oo ballan qaadaya in mudaharaadadu ay sii socon doonaan ilaa iyo intaa ay helayaan go-aanada ugu dambeeya ee ay mudaharaadkan u dhigeen, oo ay kow ka tahay marka koowaad sii deynta Suldaan Qabiile, marka labaad khasaaraha meesha ka dhacay oo ay madaxa ku qaataan amase ay gebigiisaba guddoomaan xukuumaddu. Sidoo kale waxay eedeeyeen ciidamada booliiska oo ay markan sheegeen in saraakiilla deegaan ah, qaybo ka mid a madaxda qaranku ay ku lug yeesheen falka maanta dhacay, haddii ay noqon lahayd amaamiirta iyo amarada la bixiyey ee rasaasta. Arrintanina waxay muuqataa mid uga sii daraysa xiisad kasta oo ka taagan gudaha Somaliland iyo degmada Sheekh oo ah degmo caan ku ah nabadgelyada, isku xidhka gobolada galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadeeduna inta badan ay yihiin kuwo ku sifooba nabadgelyada, horumarka iyo weliba la jaanqaadka dowladihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadanse waxa ay ugu yeedheen tii ay kaga degi lahaayeen tareenka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, markana qarannimada ay si adag ula dagaalami doonaan haddii aan la yeelin rabitaankooda iyo doonistooda ah inuu banaanka yimaado Suldaan Qabiil oo ah suldaanka deegaankaas. Magaalada Muqdisho shalay toole gelinkii dambe waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeyey ciidamada ilaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre iyo kuwa ka amar qaata xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh ee muddadeedu dhammaatay. Waxaana dhacday dagaal adag oo u dhexeeya labada gees. Geeska kale waxaa jiray dagaal kale oo isaguna u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dowladda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday ee u hogaamiya Xasan Sheekh.
Waxaana uu ahaa dagaalkaasi mid sababay dhimasho iyo dhaawac kala duwan, sida oo kalena khasaare baahsan gaarsiiyey magaalada iyo rayidka. Dad badan ayaa ka qaxay guryahoodii, hoobiyayaal ayaa ku dhacay qeybo ka mid a guryaha magaalada, gaar ahaan guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Khasaaruhuna waxa uu ahaa mid xooggan oo ka xooggan aragti kasta oo xilligaa lagu cabiri karayey. Waxayse ahayd kuwo aan markaa u muuqanin in xal waara iyo weliba xiisad waarta loo heli karin, maadaama uu gees weliba ku adkeysanayay guushu dhankiisa inay marto. Waagu markii uu baryey, geeska xukuumadda erga ka socota oo ugu horeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo saraakiil kale ayaa gaadhay gurigii uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre si arrintaa loogala hadlo iyo sidii xal loo heli lahaa. Ugu dambeynna waxay muuqatay inay guul istiraatiijiya ka gaadheen marka la eego sida loo soo afjaray geeska Kheyre oo laga raray xaafadii iyo deegaankii uu markii hore deganaa isaga iyo ciidankiisu, walow aanay jirin gacan ku dhigis Kheyre gaar ku ahayd, inkastoo ay baahisay warbaahinta taageersan xukuumadda Damujadiid ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh in laga adkaaday Kheyre iyo kooxdiisa, haddana ma jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya guusha ay sheegeen warbaahintaasi. Hase ahaatee, Kheyre iyo kooxdiisu waxa ay u wareegeen deegaan kale oo u dhow halka uu ka dagaalamayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu sheegay in cid kastoo xabad amase hal baalooto kusoo rida geeskiisa inuu ugu jawaabi doono hal baalooto, isagoo saraakiisha ammaanka uga digay inaanay geeskiisa usoo dhaqaaqin. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa isaguna ka warbixiyey, isagoo isku soo sawiray hub fara badan markan inay hubkan gacanta kaga dhigeen kooxdii Kheyre ee shalay tole dagaalka adag uu dhex maray, sidoo kalena caawa howlgal kale ay ku qaadi doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gurigiisa iyo ciidamada hubaysan ee jooga, kuwaas oo uu sheegay in iyagana lagu sameyn doono hubka dhigis dhammaystiran, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo soo abaabushay faldambiyeedkan oo ugu yeedhay mid ka dhan ah nabadgelyada. Muqdishona ay dhaaftay xilligan xilligii la odhan lahaa nin kastaba qori iyo awood waxa ku doono, nin kasta oo qori iyo awood wax ku doonana cashar lama iloobaana loo dhigi doono, sida uu hadalka u dhigay. Si lamida sidii Kheyre loogu dhigay, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna saaka warbixin dhammaystiran ka bixiyey arrintaa. Ugu horreyn waxa uu soo jeediyey baaq nabadeed iyo in markan gees weliba uu isxakameeyo si loo helo xal waara iyo nabadgelyo dhammaystiran oo labada geesba ku damaashaadi karayaan, taasina ay markan tahay tallaabo iyo dariiqo loo baahan yahay inay si dhaba u garowsadaan geesaska isku haya xiisada Muqdisho ka taagan. Haddii aan taa la helinna ay xiisadu uga sii dari doonto, xaalkuna uu noqon doono mid aan la xakameyn karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu sheegay inuu wakhtigiisu dhammaaday, sidii loogu wareejiyey iyo sidii doorashada isagu u qabtay inuu qabtaana ay tahay dariiqada keliya u bannaan. Haddase wax kasta oo uu qaada ay noqon doonto foolxumo isaga ka dhan ah, dagaal kasta oo dhacayna markan uu sababayo damiciisa ah kororsiga muddo aan laysla ogolayn oo xaaraan ah, taasina ay keenayso un khasaare weyn. Si taa looga baaqsado, Farmaajo waxa uu soo jeediyey Xasan inuu garowsado hadda inuu ka tanaasulo damiciisa ku dhisan muddo kororsi hal geesa oo aan cid kale la ogolayn, amase aanu ku qancinin madaxda kale ee iyaguna saamileyda siyaasadeed ka ah Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ka soo saartay warar kala duwan oo dhammaantood hal ujeedo leh, taasoo ah in la joojiyo xabadda iyo rasaasta iyo daryanka. Gelinkii dambe maanta waxa ay ahayd xabaddu mid gabaabsi amase sii yaraanaysa marka laga reebo geeska Mirinaayo iyo Cabdicasiis oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisu ay si weyn iskugu diyaariyeen. Oosha uu ka dhashay ee Harti Abgaal ayaa iyaguna gaadiid fara badan iyo wiilal ku hubaysan hubka culus keenay isla xaafadda iyo guriga uu degan yahay, kuwaasoo waxaad ku maray inay difaaci doonaan cirdiga, sharafta iyo karaamada madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay sheegeen inaanay jirin cid Muqdisho ugu laandheereyn karta amase ku sanduleyn karta isaga marka la joogo gudaha gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee isagu yahay kii ku laandheereyn lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Mid ka mid a madaxda dhaqan ee u hadlay geeska Shariif oo sheegay hadda kadib dulqaadkii inuu ka dhammaaday iyaga iyo kooxdooda iyo ooshooda, oo ay si cad uga hortegi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta cirdiga, sharafta iyo karaamada madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee dastuurkeeda u laalay Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay. Haddase qasabka iyo xoogga lagu soo celin doono, waa sida hadalka uu dhigay. Xiisada Muqdisho ma saaloona. Geeska kale waa kan Mahdi ballan qaaday caawa in lasoo afjari doono iyaga iyo kooxdaana waxa ay kala helaanba wayse eegi doonaa dagaalku inuu noqdo kii shalay oo kale ee aan lagu kala adkaanin, nin walibana goobtii hore u joogay uu ilaa hadda ku sugan yahay marka la eego inaan geesna laga qabsanin cudud ciidan iyo weliba sida oo kale saanad hubeed. Inkasta oo Soomaaliya ciidankeeda afhayeenka booliska gobolka Banaadir uu soo bandhigay saanad ay dadka qaar sheegeen inay tahay Kuwii booliiska oo markan sawir un lagu gelayo isla si loogu qanciyo bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa la dhacsan xukuumadda, in awood iyo weliba xeelad iyo xadaaradba loo adeegsaday sidii loo xakin lahaa amase loo qaban lahaa xiisadii ka dhalatay shalay toole Khayre iyo xukuumadda dhexdooda. Ugu dambeynna xukuumaddu ay gacan sarraysay.